Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Ma Og Tahay, qaybtii 27aad. Ma og tahay 1776kii markii uu Maraykanku xorriyaddiisa helay inay tirada shacabkiisu ahayd 2.5 milyan, halka ay haddana ka yihiin 320 milyan? Ma og tahay qasriga madaxweynaha Brunei ee Xasan Albalqiya in la yidhaahdo Nuurul Iimaan ama Kaahii Iimaanka? Ma og tahay saddexdii ruux ee Maraykan ahba inuu mid ka mid ahi buurnaan xaddhaafa leeyahay oo ka cabanayo? Ma og tahay in waddamada Morocco iyo Isbaanishka xuduudkooda ay u dhexeeyaan 13 kilomitir oo biyo ahi? Ma og tahay sababta ay Yuhuuddu u xidhaan koofiyadda yari inay tahay inaanay cadhada Ilaahay guudkooda ku dhicin ee ay iska asturaan oo dhakada ka dhowrtaan? Ma og tahay warqadda lacagta ee ugu qiimaha badan uguna qaalisan adduunku inay tahay warqadda doolarka Singabuur ee 10,000 ee dollar ah oo u dhiganta 7,500 oo doolarka Maraykanka ah? Ma og tahay qasriga madaxweynaha Brunei ee Xasan Albalqiya inuu badkiisu leegyahay badka uu ku fadhiyo dowladda adduunka ugu yar oo ah dowlad diimeedka Kiristanka ah ee Faatikaanka? Ma og tahay dalka adduunka ugu yar ee Vatican inuu shacabkiisu yahay 1000 qof oo keliya, ayna yihiin baadariyo kiniisadeed iyo wadaaddo Kiristan? Ma og tahay labada dal ee Switzerland iyo Vatican inay yihiin labada dal ee keliya ee calamadoodu ay yihiin afargeesta isu dheeliga tiran, halka dowladaha kale ay calamadoodu ballaadhan yihiin? Ma og tahay magaca dalka Argentiin in laga soo dheegtay ereyga Laatiiniga ee argentum oo ah fidada, looguna bixiyey maadaama laga helay fido laxaadle?